Saaxiibkaa wuxuu ku dhahay shiikh dad tujinaya daahir maahan, salaadda ma ka bixi leed mise waa wadan leed?
Waa wadan lahay.
Sababta?
Salaad waa bixirta, Ilaahay hortiisa taaginaya moo. Salaadda inaa ka bax waajib igu.
Idaa balaqta taraaqiya xatay miya mise xataa waay?
Xataa.
Kaamirada gadaasheed markaa taagneed meeshaan taageero badanaa ku leedahay, xildhibaanka lu leeyahay warsi.
Xildhibaan ma ihi, laakiinse Ma Ha, labiska iyo xisaabaan ha ciyaalka.
Suudkii maxaase ka wadaan? Labiska. Waa gartay, kaamirada fiiri. Okay, su'aalaa ku weydiinaa marka. Waxaa ku weydiinayaa adiga saaxiibka salaada casr ayadoo lagu jiro ayaa masaajid soo gasheen. Saaxiibkaa markaa salaadda xirtay kadib saaxiibka wuxuu ku dhahay shiikh dad tukisinaya daahir maahan, salaaddan ku bixi leed mise waa wadan leed?
Waa wadan lahay salaadii.
Sabab?
Sababtoo eh ani salaada iyo shiiqa miska xiran maho.
Si fiican.
Ani diyo ka hadlaa.
Waa fiican, kaamirada fiiri, haye, waa saxan tahay, waa soco.
Markaan shiiqa Shiiqa taa daahir u ehna, aniga waa soo weys qaatay, daahira ahay.
Inta fiiri, inta fiiri, haye.
Salaadii waa sii wadan lahay.
Waa sii wadan leed.
Haa.
Waxba kaama gelin.
Haa.
Okay, su'aal labaad marka. Waxaa ku weydiinayaa xataa idaa balaqta taraaqiya xatay miya mise xataa waay?
Xataa waay.
Xataa waay.
Haa.
Waa igu gubtaa.
Haa.
Su'aasha ugu dambaysa marka. Waxaa noo sheegtay adoo meel banaana ku tukanayay eeyaan bay soo maray, lugtiisuu leefay, salaadda makaa burey mise makaa burayso?
Waa ii buray salaad.
Makaa burey.
Haa.
Waa igu gubtaa.
Haa.
Aada maasta, soo dhowow.
Waa joogayaa.
Magacaaga?
Cabdulaahi.
Cabdulaahi, galab wanaagsan oo ku soo dhaweynaya, Ramadaan mubaarakna waa ku leeyahay. Su'aalaan ku weydiinaya, waxaa noo sheegtaa adigoo meel banaana ku tukanaya eeyaa meesha soo maray, lugtiisu leefay, salaadda makaa burey mise waa kaan burayso?
Anoo meel banaan ku tukanay. Ey aa isoo maray.
Aa meesha soo maray, lugtiisu leef marka.
Asma lugtiis moo leef. Ani ma salaada ma iga burburis.
Waa wadanaysaa?
Salaada waa ii jirtaa, haa.
Way kuu jirtaa.
Alxamdulilah.
Saasaa leedahay.
100%.
Nin aan daahir ahayn salaad ma ku xiran leed?
Ani.
Haa.
Nin aan daahir ahayn.
Haa, salaad ma ku xiran leed?
Nin aan daahir ahayn salaad ku xiran leed. Inuu daahir yahay in kale ma ka warhaayaba.
Sax. Ma ku xiran leed miya?
Laakiin salaada waa ku xiran lahaa laba jeer. Nin haddaan arko tukanaya waa ka daba xiran lahaa.
Inuu daahir yahay in kale ma iska fiirin lahayn.
Ma ka warhaayaba inuu daahir yahay in kale.
Ani marka waa ku weydiiyey su'aasha. Waxaa ku dhahay inuu daahir ahayn waa og tahay. Nimaan daahir ahayn salaad ma ku xiran leed marka?
Haa, waa ku xiran lahaa.
See u xiran leed?
Ilaan daahir ma daahir waa maqan yahay, Maxamed waa ninkan. Hadiyad waa bixinaya maanta.
Okay, su'aasha ugu dambaysa marka. Salaad oo laba rakaca eh. Haddii aad waqtigeeda tukan weysan afar rakac noqonayso, noo sheeg.
Jumca.
Salaad jumca waaye. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Waa ka jawaabtay.
Hadiyadda keena.
Aad waa mahadsan tahay. Ninkan nin wax barto waaye.
Waa mahadsantihi.
Su'aalaha sidii la rabo iga jawaabay. Marka hadiyadu nagu leeyahay. Baa EFC waay.
Hadiyadda kaamirada ha tustiin.
Kaamir baa tusayna.
Haddaan la dimiyo wax ma lagu.
Magacaaga?
Maxamed Cabdi.
Maxamed oo inta fiiri, kaamirada fiiri. Su'aalaha ku weydiinaa. Okay, soo dhow. Su'aashaa ku weydiinaa waxay tahay, waxaa noo sheegtaa adiga iyo saaxiibka oo wada socotiina masaajid gasheen, salaadii oo lagu jiro. Marka adiga salaad waa xiratay. Saaxiibka wuxuu ku dhahay, Maxamedow, imaamka dad tujinaya daahir maahan, salaadaada ma wada leed mise waa ka bixi leed?
Waa wada lahay salaadii.
Sababta?
Yah.
Sababta ii sheeg.
Sababta?
Haa. Waa wadanaysaa, ku wadanaya, sababta noo sheeg.
Imaamka daahir maa moo dha?
Haa.
Macnaha oo imaamka ummaddaasoo dhan u dujinooyaa.
Haa, daahir maahan.
Inuu daahir yahay waa loo jeedaabe.
Sababta macnaha dadka dhan caddeeyay miya oo tukanaayeen?
Haa.
Saasaa leedahay.
Haa.
Waa isku dayday laakiin kama jawaabin. Su'aal labaad marka. Wannaazicaati nascan miya mise nuscan waay?
Wannaazicaati nascan waay.
Nascan waay.
Haa.
Waa igu gubtaa.
Haa, waa ka huwa.
Ka fiirso meeshaan shaaftaa ku dhaafoosa. Nascan miya mise nuscan waay?
Nascan waay.
Nascan waay.
Haa.
Waa igu gubtaa. Okay, aada u maastay. Su'aasha labaadna waa ku jirtaa, kama jawaabin. Haddaa kuu sheegay ani commentigan waa lagu soo jawaabi doonaa. Su'aasha ugu dambaysa marka saddexaad. Maxamed, tan haddaa ka jawaabta xataa shaaftaa ku siina aniga. Waxaa noo sheegtaa adiga oo meel banaana ku tukanaya. Maqlusaa? Su'aasha ugu dambaysay si fiican dhigaa u fur. Salaada casir ayadoo lagu jiro. Marka imaamka dad tujinaayey suuraddu akhrinayo gafay. Safka imaam ku dhegan way dhegi laayeen. Saf kalena way indhi laayeen. Imaamka yaa saxayo?
Imaamka.
Haa.
Ninka maqlayaa saxaaya.
Saasaa leedahay.
Haa.
Aad u maastay oo. Waa ku jirtaa. Saddex su'aal kama jawaab waxba. Saaxiib, soo dhow.
Waa dhawaa.
Magacaaga?
Silfurgis.
Ya?
Silfurgis.
Maxaa la?
Silfurgis.
Aa dhahaa. Soo dhowow. Waxaan ku weydiinahaa wannaazicaati nascan miya mise nuscan waay?
Nasca waay.
Nascan waay.
Nasca.
Muubtaa?
Ah, wannaazicaati nasca.
Wannaazicaati nascan waay. Okay, su'aalaa ku weydiinaa marka. Su'aasha labaad aa ku weydiinaa waxay tahay, waxaa noo sheegtaa adiga iyo saaxiibka aa masaajid soo gasheen. Masaajid markaa gasheen marka waxaa waaye adi salaaddii xiratay.
Saaxiibkaa wuxuu ku dhahay shiikh dad tujinaya daahir maahan. Salaadda ma ka bixi leed mise waa wadan leed?
Waa wadan lahaa.
Sababta?
Salaad waa bixirta, Ilaahay hortiisa taaginaya moo. Salaadda inaa ka bax waajib iguma.
Waa iska wadanaya.
Ama waa sunaysanaa, sunaa ka dhiginaa, ama salaad toosaa dukanaa, ma ka baxay.
Su-aasha ugu dambaysa marka, waxaa noo sheegtaa adoo meel banaana ku tukanayo yaa oo maxaa laleeyahay meesha aad ku tukanaysa ey soo mara lugtiisuu leef, marka salaadda makaa buraya mise waxaa waaye caadi waaye?
Caadi ba.
Maxaa?
Miga bureys.
Sabab?
Eega ana ma i taabtay masaliga oo taabtay?
Eeg hee.
Ana ma i taabtay masaliga oo dukanaayo oo taabtay ama lugtiisa oo taabtay eegi?
Su-aal si fiican u faham. Waxaa ku dhahay mataqaanaa adoo salaada tukanaayo eeyaa meesha soo mara lugtiisuu leefay, salaadda makaa bure mise waxaa waa wadanaya?
Waa wadanaa.
Sabab hee?
Eega lugtiisa oo leefay, ana ma ii leefin, saligana ma taabanin.
Saligana ma taabanin.
Aa.
Makaa buraysa marka?
Miga bureys.
Waa maasta, soo dhowo.
Waa dhibe.
Soo dhowo walaal.
Waa dhibi.
Magacaaga?
Cabdinaasir Muxudiin Nuur.
Cabdinaasir oo kusoo dhaweynaya, galab wanaagsan. Waxaa noo sheegtaa saddex nin baa waddada taagnaa. Saddexda nin waddada ayagoo taagan gaariyaa meesha soo maray. Marka saddexda nin mid ka mid eh gaarigii istaag istaag u dhahay, gacantu u haati. Waa fahan soomaan? Midna wuxuu dhahay afku istaag ka dhahay, midna qori wati, qorigii ku aadi, gaarigii wuu istaag. Yaa istaajiyey?
Midka gacanta istaag istaag dheh.
Saas kaas istaajiyey, suu ku istaajiyey?
Ee afkii gacanta ka hadlay.
Afkii gacantu ka hadlay.
Haa.
Saasaa leedahay?
Haa.
Okay, kama jawaabeen, kama jawaabin su-aashaas. Su'aal kalaa ku weydiinaa, adi maa ka jawaabaya? Ayaa sugu ninkaa markaa weydiinaa ka jawaab. Su'aal kalaa ku weydiinaa. Aniga adi waxaa wada leenahay dibi, adi cooskaa siisaa, anna biyaa waraabiyaa, caanihiisi yaa quloo qaadanaya?
Adi.
See u qaadanaa?
Ee biyaha siisaa maana.
Saasaa leedahay?
Haa.
Aada u mahadsan tahay. Su'aal saddexaad maku raacinayna, sababtoo ah laba su'aalaa ku weydiiyey. Dibi caana mu dhalaa?
Yaa.
Dibi caana mu leeyahay?
Yusuf cilmi maxay dhahay, ma fahansan.
Ma waxma hadda fahmin adaarad, marka hore ma fahmin.
Dibiga caano mau
Dibi caana mu leeyahay?
Maya.
Aye.
Ee waa ibobsiseen oo.
Okay, gaarigana darawalkaa joojiyey, ka waran be? Darawalka wadiyaa joojiyey. Aada u mahadsan, soo dhowow saaxiib, soo dhowow.
Waa dhawaa saaxib.
Magacaaga?
Magacayga Mascuud.
Ya?
Mascuud.
Mascuud Allah.
Yes, ah.
Galab wanaagsan, Ramadaan kariima ku leeyahay.
Ramadaan kariim saaxib.
Su'aalaa ku weydiinaa.
Furkeena soo haya.
Dee afurkana soo haya.
Ah, maasha Allah.
Waxaa noo sheegtaa wannaazicaati nascan miyaa mise nuscan waa?
Wanaasicati qarqa waa.
Ya.
Wanaasicati qarqa.
Aad iyo aad waa ka hayaa.
Hey.
Wannaazicaati qarqa waa mo waa ku salaamay.
Ah. Ah.
Okay, su'aalaa ku weydiinaa marka. Adiga iyo saaxiibkaa aa salaadda iyadoo la tukanaaye aa masaajid soo gashaan. Marka salaadda waa xirtay adiga, saaxiibkaa wuxuu ku dhahay sheekh dad tujinaaye daahir maahan, salaadda ma wadanaya mise waa ka baxeen?
Okay. Igu soo celi hal mar.
Salaadda ayadoo lagu jiraa imaadeen adiga saaxiibkaa masaajidka gasheen. Adiga marka salaadda waa xiratay, saaxiibkaa wuxuu ku dhahay Mascuudow, sheekh dad tujinaaye daahir maahan, salaadda ma ka baxay mise waa wadanaya?
Aniya. Salaad waa wadanaa aniya.
Sababta?
Sababtoo ah aniya si yaa u sheegin oo ninkaas oo daahir yaa u sheegay.
Saasaa leedahay?
Ah. Waa wadanaa salaadeeda.
Saasaa leedahay?
Ah.
Okay, waa isku day laakiin kama jawaabin. Su'aal kalaa ku weydiinaa marka, su-aasha ugu dambeysay. Salaadda casr ayadoo lagu jiro imaamkii dad tujinaayo suuraddii u akhrinayo gafay, safka imaam ku xigo way dhegi laayihiin, saf kalena way indhi laayihiin, imaamkii asaxayo?
Imaamka. Imaamka saf ku xiga saxa.
See ku saxayaan?
Ya.
See ku saxayaan?
Maya, fahansi igu soo celi horta.
Waxaa ku dhahay salaadda casr ayadoo lagu jiro imaamkii dad tujinaayo aamus su-aasha waxaa ku dhahay mataqaanaa salaadda casr ayadoo lagu jiro imaamkii dad tujinaayo suuraddu akhrinayo gafay, safka imaam ku xiga way dhegi laayihiin, saf kalena way indhi laayihiin, imaamkii asaxay marka?
Saaxiib macaan.
Waa ku jirtaa?
Ah, imaamka.
Meesha.
Taas waa haya.
Waa sheegay.
Imaamka waxaa saxay mataqaanaa.
Indhaalaha.
Maya.
Yaa saxay?
Imaamka waxaa saxa. Kuwa indhala maa dhahda adi. Kuwa indhaha la waa way sixlayn, kuwa ku xiga. Kuwa ku sii xigna way sixlayn ma dhino. Kuwa ku sii xigna way sixlayn. Kuwa indhala see wax ku saxaya ma Wax ma saxaya, wax ma arkayaan.
Ma arkaan. Ay ay.
Cabdullaahi.
Oo ku soo dhawaynayaa, Ramadaan kariima ku leeyahay. Su'aalaha ku weydiinaa marka. Waxaa noo sheegtaa adigii saaxiibka oo isla socdaa masaajid gasheen. Markaa salaadda xirta saaxiibka wuxuu ku dhahay shiikh dad tukisinaayo daahir maahan, salaadda ma ka bixi lahayd mise waa wadan lahayd?
Haddii aadan hubin oo muxuu ahay waxaan ay tahay ninkan uu kuu sheegay wixii aad haddii aadan arkin waa sii wadana salaada.
Saasaa leedahay?
Haa.
Warkiisa ma ku bixi lahayd salaadda?
Qof warkiisa caddeyn hadduusan u hayn waa wadana salaadaas.
Saasaa leedahay?
Haa.
Okay, su'aal kale marka. Waxaa noo sheegtaa salaadda casr al tukanaaye, marka imaam dad tukisinaaye aayaddii uu akhrinaayay suuraddii uu gafay, safka oo shiikh ku xigo way dhegalaayeen, safka labaadna way indhilaayeen, yaa saxay marka?
Yaa saxayaa? Imaamku ma ogyahay?
Yaa imaamkee?
Ma ogyahay?
Imaamka hadduu ogyahay asaa saxaa.
Asaa saxay.
Haa.
Uu gafe asage.
Wuu gafa soo maa? Wuu ka boodaa.
Uu ka boodaa. Saasaa leedahay. Okay, waa mahadsan tahay. Waa ka jawaabay. Diyaar waay. Su'aasha labaad marka. Su'aasha labaad waxay ku leedahay, adoo meel banaana ku tukanaya, eeyaa meesha soo maray. Lugtiisuu leefay. Adiga salaadda ma ka baxaya mise waa wadanaya?
Ma ka baxaya, lugtiisa leeleefmo. Ani aan lugteeda ma leefin, ase lugtiisa leeleef, ma ka baxaya.
Waa mahadsantahay, soo dhowo.